Markaasaa waxay leeyihin ninka waa nool yahay, ha laga gaarsiiyo gaariga, ha laga saaro, ha la saariciyo marxuumka. Allah u naxariiste, wuxuu ku dhimanaa dhex inta isbitaalka aan la geynin.
Adiga bacdama aa gurigaaga aad joogtid oo meel amniga aad joogtid, maxaa keenaya inaad biskoolada raaciso?
Mudana guddoomiye, bastoolada aniga xabadda ma raacin.
Mahad in la quursaay mau dareema, maxaa xabadda keena inuu rido?
Darawal ah, macnaha waardiisa kuma laha asiga.
Marka waa la isdhihi karaa maano dilkaas inuu kas ahay.
Waa macquul.
Ninkaa markuu uu dhintay inuusan cararin, baxsanin, gaariga lagu qaaday asaga uu keenay, askarigii uu xukumayay uu ku yiri ninkaa isbitaal geey, asagana uu u tegey.
Mahad Daahir Caraale, sargaal xigeen ka tirsan hay-adda NISA, ayaa loo haystaa dilka marxuum Cooromale, saaxiib kula jiray safka sirdoonka, kana mid ahaa ciidan uu taliyo unug u ahaa. Sajuudda ayuuna uga dhuftay baalooto uu ka riday bastoolad biljim ah 12-kii bishii 12aad 2025, xilligaasi oo askar ku sugan goobta ay wadeen waanu iyo dhexdhexaadin. Eedaysanaha ayaa u tegey ex debla NISA marxuum Axmed Yuusuf Aadan Coormale oo sali ku jiifay xilligaasi. Isagoo hadallo kulul adeegsanaya ayuuna ku amray inuu ka kaco gogoshii uu ku jiifay, goobtana uu firaaqeeyo. Marxuumka ayaana iska diiday amradaasi, balse Mahad ayaa iska soo jaray bastoolad biljim ah. Muran dheer kadib ayuuna hal baalooto wejiga uga dhuftay marxuumka, taasi oo sababtay geeridiisa, waxaana falkan uu ka dhacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Mahad, eedaasi Axmed Yuusuf Aadan kas aad u dishay ma gashay mise ma gelin, mise doodaa ka qabtaa?
Mudana guddoomiye, dood sharciga ka qabaa. Eedda aad akhrisay waxaa ku qoran inaan dil bareera oo kasa aan geystay, mana ahan. Axmed Yuusuf Aadan anigoo igu dhintay oo la igu sababay, laakiin kas ma ahayn. Dagaal nagama dhexayn, xoolaad nagama dhexayn, care nagama dhexayn, cuqdad iyo ciifo kale nagama dhexayn. Inaan shaqo wadaagnahu ahay, goobtii aan ka wada shaqaynayno shaqada aan ka saarnay aan ugu imid. Gaarigaan ka soo degay Cabdibilaa oo aniga aan waday, furihii gaariga iyo bastooladayda iyo teleefoonkeyga aan u dhiibto. Waxaan ku yidhi, casiraan tukanayahay, alaabtan ii qabo. Isagoo jiifan soo kor istaagay, teleefoonkii iyo furihii iyo xariggii furaha ku xirnay iyo teleefoonkii oon isku gacan ku hayaan u dhiibay. Inaan weyse casir u aadaan rabay. Markaan laabtee sii laabanayana, asaguna bastooladii iyo gacan teleefoonkii iyo xariggii uu isku qabtayna, anna aan gadaal u jeestay sii laabanayana, xabaddaa dhacday. Waa yaabay, xabaddu meel ka dhacdaan aqoon waayey. Waa soo noqday, xaggiisaan soo fiirshay, in xabad asaga ku taallaan arkay. Bastooladiina meel noo dhexeyd ay taallo, xabad kaloo si qalad ay bastooladda u qaadatan ay bastooladda ku taqraaran tahay. Ninkii in bastooladeeda xabaddaanu ka dhacdo waan fahmay. Furihii gaarigan uu riishada bastooladda weli ku jiro. Ninkii waan qaaday, gurmadaan u fidiyey. Gaariga aniga aan meesha soo dhigay shaqada aan ku haynaan saaray. Sargaalka shaqada iiga sarreeyaan wacay: "Warniyo, dhibkaasaa dhacay, gadaal igu imaan," ku yidhi, goob dhinaca gaaloo shaqada aan ka haynay. Sarkaalkii ii yimid, bastooladaydii aan u dhiibay, dareeskaygii aan u dhiibay, gaarigiina askarigii waa saaray, isbitaalaan u diray. Sidaas kadib darawal sarkaalkii aniga aan hubkayga ku wareejiyey, ana isii wareejiyo, sarkaalkii ka sarreeyey igu sii wareejiyey. Saasaan xabsi lagu keena, mudane guddoomiye.
Kaftamayseen miya?
Maya.
Alaabtaada ma hubkaaga inaa u dhiibto maxaa keenaya?
Waa weysaysanaha ay qabaan ku yidhi. Wou jiifay, anna waa taagnaa, salaada casriyaa aa la taagnaa. Gaarigan ka soo dego, meesha kusoo baakimay, yarkii ila socdaa tubada gaariga gadaashiisa ah weyse u aaday. War anna waa weysaysanaha, saaxiib, ii qabaan ku yidhi alaabtan, telefoonka, bistooladda, furaha gaariga, wax dhan aan u wada taagay. Isagoo jiifo oo telefoon fiirsanayo oo kasaas gadacada u jiifa, gacanta xaggayga soo xogtay telefoonka ku haya, gacantiisa shashe oo alaabtii iga soo qaado, korkiisa markuu soo marsiinayo shashadiisa inuu dhigay rabana, xabaddaa dhacdo.
Marka xabad oo furan oo ammaankeeda furantaa u dhiibaysa miya?
Ma ka ogeyn ammaankeeda furnaashaheeda. Shaqaan ka imid airboortka, qof u doonay. Gudaha airboortka markaan gelaya, bistooladda baarista booliiska aan uga tegey. Gudaha anuu joogo, dadkii aan soo qaadi rabo diyaaradda soo saarnaana way daaheen la yidhi. Shaqadaydiina la iga soo wacay. Si kadisaan u soo baxay, bistooladii meeshii booliskan ka soo martay ma aana fiirin, sintaan iska soo gashtay. Markaan imidna ayadoo casar lagu jiraa imid. Casar inaan tukado degdegsiino, shaqan inaan aadna waa rabay, saasaan ugu dhiibay ninka bistooladda. Wax ku jirana ma ogeyn, Allahu aclam.
Yaa kula isticmaala biskooladda adiga?
Qof ma ila isticmaalo. Halkaas maroo meesha baaritaanka aan dhigay bisay gacanteeda ka baxda.
Eedeysana Mahad Daahir Caraale Maxamuud, xafiiska xeer ilaalinta wuxuu ku eedeynayaa inuu dil bareer ah oo kas ah oo weliba si ula kac ah uu u geystay, Allah u naxariistee, ex marxuum NISA Axmed Yuusuf Aadan Cowramale. Eedeysanaha ayaa wuxuu u yimid, Allah u naxariistee, marxuum Axmed Yuusuf Aadan oo meel gogol ah iska jiifo, barkintiisa barkana tartiib u jiifo. Wuxuu ku yidhi, "Meesha nooga kac." Marxuumka, Allah u naxariistay, uma jawaabin. Eedeysanuhu wuxuu sameeyey bistoolad uu haysto la soo baxay, xabaduu raacsiistay. Markuu raacsiistay, askar meesha joogtaa waxay ku yidhaahdeen, War ninka xabadda ka daa, xabadda ciyaar ma gashee. Wejiguu xabad kaga dhiftay, kadibna waa cararay. Balse hadda asigu wuxuu sheegaya inuu gargaar u fidiyey, inuu isdifaacayay, inuu salaad dukanayay, waxaasoo dhan wuxuu isku difaacaya waa beentiis.
Askar ku sugneed guriga dilka uu ka dhacay ayaa garsoorka ciidamada qalabka sida fadhigan ku siiyey warbixin.
Mahad ah waxaa loo haystaa inuu Axmed Yuusuf uu dilay.
Waa sax.
Arrintaas markaas intaa joogtay, see wax u dhaceen?
Meesha aniga goobjooga ka ahay.
Aye.
Aniga marka hore meeshaa fadhiyey, anigii marxuumka. Marxuumkan waa jiifay. Waxaa noo imaaday nin la yidhaha Mahad Daahir iyo wiil kale wada socdo. Haddii noo yimaada si kaftan ayuu u dhaheen, sheek wuxuu ahaay saliga nooga istaag. Marxuumka muusan jawaabin oo wax jawaaba kama bixin. Si kaftanana xabad biskoolad loo geliyey. Anigaa soo istaagay, waxaan ku dhahay naga daaya xabaddaa nagu kaftamaysiin. Waana soo istaagay oo meesha waa ka soo istaagay. Waa laga daayay xabadda, waa biskoolada hoosaa loo dejiyey. Bacdeen waa sii fadhiistay aniga. Haddaan fadhiistay isla markii haddana xabaddaan maqlaba. Saas wax u dhaceen, guddoomiye.
Adi intaa joogtaa, intaas waa fadhidaan miya?
Aniga waa fadhiyey, marxuumkan dhinaciygu jiifay, sal yara ana dhinac ugu fadhiya, isina waa jiifay marxuumka. Waa kaa, guddoomiye.
Saliga ma hore ugu jiifan? Mahad ma hore ugu fadhiyey saliga?
May, gaari cad bilaahay wateen ay ku yimideen oo marxuumka darawalka ahaa. Waxaa keenaye Mahad Daahir iyo wiil kale wataana gaariga imaadeen, way soo baakimeen, way soo degteen, wiilkii la kaftameen, marka ay dhaheen nooga istaag meesha. Intaasaa dhacd, guddoomiye.
Wiilka muxuu leeyahay marka marxuumka, muxuu dhahaa markaas?
Marxuumka? Marxuumka mausa hadlin, telefoon iska fiirsanayo, filna iska fiirsanayo, mausa hadlin.
Meesha ka istaaguu leeyahay?
Haa, eedeysanaha dhahayo ka istaag meesha. Marka isna ma jawaabin, filna iska fiirsanayo, kolley kaftan bay ahayd saan u malaynaa.
Marka markaas biskoolada ku baacinaa miya? Biskoolada ku baacin waaya miya?
Haa, markii soo istaagaa biskoolada la raaciyay, haa.
Kaftanka maxaa biskoolada dhex keena? Ma ku baacinaa miya?
Wallaahi waa wax iyaga ka dhexeeyo kaftan ah. Ma garan kara kolley.
Su'aal hadaa weydiinaysana.
Yaa horreeyey marka hadalka ah meesha nooga istaag iyo raacsiinta bistooladda, yaa horreeyey?
Nooga istaaga horeysa.
Marxuumka muxuu yiri marka nooga istaag markii la yiri, muxuu ku jawaabay?
Muusan jawaabin, telefoon iska fiirsanaa, waa iska mashquulsanaa.
Kadib eedeysanaha muxuu sameeyey?
Eedeysanaha biskoolada ku qabtay, aniga waa naxay, waa istaagay, waa ka qabtay oo naga daa xabadda ku kaftamaysaa ku dhaha.
Okay, marxuumka markii la dilay kadib oo eedeysanuhu dilay, gargaar ma u fidiyo, ma qaadi mase waa cararay?
Ma cararin, gurmuduu fidiyey oo wuu wacyay, wuxuu wacyay raggii la shaqaynayo oo asiga ka sarreeyay ula hadlay. Nin baa xabadda iga fakatay imaaduu dhahay, way u yimideen, cadbile wax ka saaray, asina xabsi uu soo diyaar garoobay.
Ay doodeen ee meesha ka istaag iyo aamusnaan iyo xabad, kadib eedeysano raacsiistay, kadib ku dhiftay dilkaas, ma waa wuxuu ogyahay dil kas ah mase dil kama ah?
Hortii qofka aniga qalbigiisa kuma jiri oo ma caddayn karo wuxuu asiga aaminsan yahay, laakiin sheeg waxuu ahay si kaftan xabaddaas in loo geliyey oo wax dooda amba kaftan oo dhibaataa meesha inay iska jirin baa caddaynayaan.
Sharcigu ma ogol yahay in hub lagu kaftamo? Adiga ciidan hataa boliis hatee.
May. May.
Marka waa la isdhihi karaa maano dilkaas inuu kas ahay?
Waa macquul.
Maadaama meesha aad joogtay, wax khilaafa ama cadaawada ama buuq oo ka dhexeeyey labadooda aad og tahay miyaa jiro?
May.
Labada nin maadaama aad taqaanay, meesha adiga goobjoog aad ahayd, marxuumkana aad tiri marka xabaddu ku dhacaysay wuu jiifay, muusoo istaagin, ninkaana waa taagnaa. Dilkaasi qadar Rabbi ha ahaado, laakiin markaa fiirisid dil qasdi ah oo loo bararay miyuu kula muuqday mise wuxuu kula muuqday?
Ma caddayn karo.
Diin waxaa loo fadhiyaa saake waxaa geeriyooday Axmed Yuusuf Aadan Cooramala, Mahad Daahiraan loo haystaa. Arrintaas adiga intee joogto markay wax dhacayaan, seena wax u dhaceen?
Waa soo soconay maa Daahir.
Aye.
Gaariga ka soo degan, gaari Cabdibalaa wadaan, gadaalaa ka imaan, guriga ima meesha oo dhismaha ka socda imaan oo askarta gadaal waardiya ka qabataa imaan. Marka imaanay meesha soo gaariga ka soo degnay, waa soo wada raacnay. Marxuumka meesha iyo salaad ma laamid wiila meesha fadhiyey, ma aqaan magaciisa, ma aqaane, meesha fadhiyey iyo marxuumka as ag fadhiyeen. Markuu imaanay Maha Daahir waa soo soconay, meesha salligaa soo galnay. Marka salliga soo galnay waxaan dhahnay marka meesha waardiyaa laga qabanaya, meesha ka istaag, ka istaag. Marka ninkan marxuumka maba hadlinba, marxuumka maba hadlinba, istaagay waa istaagay, mid maba dhihinba. Marka xabadii Maxaa Daahir bastooda la soo baxay sida ugu dhacday.
Meesha ka istaag maxaa la dhahay? Sababta maxaa loo istaajinaya?
Meesha waardiya laga qabaya macnaha.
Asiga askarta ma ahayn miya maxuu?
Daraawal ah macnaha, waardiya soo kuma laha asiga.
Guriga ma ka tirsanaa guriga?
Guriga ma askarta ka tirsan guriga ma odayga markaa keeno guriga odayga bas ha keeni jirnay, waana celin jirnay macnaha.
Meel banaankaa waa miya meesha?
Banaanka ma guriga albaabkiisa dambe waa macnaha, gadaal meel dhismo ka socoto gadaal waa oo dhabarka dambe waardiya laga qabtaa, dhabarka dambe waa joogan.
Asiga waardiyaha ma ku jira miya?
Daraawal waa maya, askarta ka aa qabato daraawal waardiya ma qabto.
Mahadne?
Mahad sargaal xukumaayo ahaa.
Meesha xukumaya waa.
Ah.
Ala meesha ku fadhiya karabtiin miya?
May. Waardiya laga qabtaa macnaha, meel oo waxaa waaye waardiya laga qabto waa macnaha, meel la jiifto ma ahan macnaha. Waardiya laga qabahay meesha waardiya laga qabahay marka iyo ninkan daajiro telefoon ugu jiro film la fiirsahay maba hadlinba marka waa ka kacayo ma ka kacayo waxba ma dhexmarin.
Mahad in la quursahay mau dareema? Maxaa xabadda keenay inuu rido?
Wallahi taas gudoomiye ma aqaan, qorsi waxaas ma ogaan, waa qalbigiisa kuma jiro ma og.
Iskoolada hubkan dhiibayo uu leeyahay, hub uu dhiibayo maa jirto?
Soo oo manaha Axmed loo dhiibaya oo marxuumka loo dhiibaya.
Ah.
Maya, ani markaas wiisaqaada ku maqnaa. Markii kowda hore markaa imaanay oo xoogaa ay ninka meeska istaag dha butoona soo baxa bad raacay simaha Daahir waa ka tagay. Salaadaa soo istaagay, midka booliiska meesha soo istaagay, salaada meesha dhexdooda soo galay. Aan marka waa iska istaagay, casraa la joogay, wiisaqaada aaday. Anoo marka maqana marka xabadda maqlay marka ilaa ayuu adi albaabkan amal u jirto baa ku wiisaqaadahay. Markaa soo jeesteen waxaa arkay ninkoo inta xabad uga taalo dhiig baxa arkay.
Xabadda markuu raacinaya yaa la murmooy asiga? Marka xabadda raacsayso buuq ma jiro, markaasoo yaa la murmooy asiga, yaa jawaaboy?
Qof la murmaysa ma lahan, maruu meesha ma yaalin.
Marka asagoo meesha jiifa xabadda ku dhacda miya qof ka dhintay?
Haa, meesha jiifa.
Markay xabadda ku dhacaysa asoo jiifo ku dhacda miya meesha saaranay meesha ugu timid asoo jiifo?
Xabad meesha jiifa animana xabad ku dhash ma arkaynin macnaha. Markii fadhigiis markaan soo jeestay meesha kuwii uga tagay iyo xabad ugu taala ugu maay macnaha asiga.
Meeshii loo fadhiyey?
Meeshuu fadhi, haa, dhaqaaq kale ma sameyn. Meesha ugu tagay wiisaqaad ka aad markaan soo jeestay iyo ninkii xabad ku taalo meeshiis jiifa arag.
Adiga ninkoo meesha jooga ma ahayno, maxaa kalifi kara xabaddaas in la rido? Inaa fasirtaan rabnaa macnaa fahamkaaga, maxaa xabaddaa in la rido kalifi kara?
Gudub meesha dagaal maba yaalinba, dagaal meesha maba jirinba.
Sababta inaa fahnaan rabnaa marka, maxaa fahamta adiga?
Markii ninka xabad ku dhaca Mahad maba hadlinba, Mahad waa baxay, guduhu aad guri odagu aad.
Markaad imaanaysaan oo falku dhacaya ka hor oo gaariga aad ku imaadeen, marxuumka darawalkaha soo maha?
Sax.
Intii aad soo socoteen Mahad ma ka maqashay ama kuu sheegay asaga iyo Axmed wax dagaal inay ka dhexeeyaan ama?
May.
Goobta markaa imaadeen wax buuqa oo sababi kara dagaal ama dhimasho sababi kara meesha kama dhicin soo maha?
Buuq labadooda?
Ah.
May.
Marxuumku markuu dhintay Mahad dadkii gargaarka fidiyuu ku jira soo maha?
Haa.
Maxkamaddu mahadsanta.
Xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa maxdarka ku soo bandhigay caddeemo ku saabsan kiiskan oo maragmadoontada CCTV kamera ka mid tahay, taasi oo laga arkayo sida ay wax u dhaceen.
Mudan guddoomiye, waa kan waxaa soo baxayo marxuumka Allah u naxariiste, barkintaasoo wataa. Waa kan eedeysane Mahad, waa daba socya asigana. Mudan guddoomiye, muuqaalkan si toosaba loo arkayo marxuumka, eedeysana oo marxuumka toos u tooganayo, maxaa yeele kaamirada waxaa waaya meel luuq ah ayuu falka ka dhaca, aysan kaamirada ku aadaneyn. Balse Allah u naxariistay marxuumka ayaa soo degaayo, barkintiisa asoo wato wuxuu tegaa meel uu jiifa rabay, meeshiisuu tegaa, wuu jiifanaa. Eedeysane Mahad Daahir Caraale ayaa ka daba tegaayo, meeshaas ayuuna ku tooganaa. Waxaa keliya oo la maqlaa xabadda dhawaqeeda, waa kaasaa xabadda dhawaqeeda keliya ayaa la maqlaa, laakiin aragti ahaan ma loo arkaayo oo maku aadano kaamirada. Waxaa keliya oo kala arkay haddana markaan kaamirada waxay qabanaya marxuumka Allah u naxariistay oo hala qaadan leeyahay oo gaari Cabdibilaah la saaraayo. Dadkaas gargaarka u fidinayo eedeysanaha ka mid ma ahan. Waxaa waaye dadki meesha jooga oo askarta ahay, ciidankii kale ayaa gargaar u fidinayo. Asiga markuu dilay waa ka tegey meesha, waa ka baxsaday. Waa kaasaa waxay leeyihin ninka waa nool yahay, ha laga gaarsiiyo gaariga, ha laga saaro, ha la saariciyo ayay leeyihin. Balse marxuumka Allah u naxariiste wuxuu ku dhimanaa dhex inta isbitaalka aan la geynin. Eedaysana Maha Daahir ka mid maahan dadka wado ee gargaarka u sameynaya gaariga la saaran, ka mid maahan. Waxbaan ka qaado uu leeyahay, waa beentiis, waa isku difaacaya. Waa kaasaa Allah u naxariistee marxuumka xabaddu waxay kaga taallaa sujuudda, maxkamaddu way arki kartaa, bartaa sujuudda ay kaga taallaa. Halka eedaysanuhu leeyahay anigoo salaad u socdo ayaan u dhiiban rabay bistoolad iyo furo. Marka bistoolad iyo furo markii salaad la aadayo haddii saas la isu dilayo, waxaa waaye waa arrin cusub, si bareer kasoo u dilay. Marka waxa uu isku difaacay waaye, waa beentiis. Waatana bistooladii uu dilka ku geystay, uu ku dilay marxuumka Allah u naxariistee, waa bistoolad saar nayn ah oo isagu uu ku qornay eedeysanaha.
Sidoo kale qolofkeedii waa kaasa. Halkani waxaa waaye goobta dilka uu ka dhacay. Barkintaasi waa barkintii videoga hore aan ku tusay maxkamadda.
Baarihii hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka uga wakiilka ahaa kiiskan ayaa natiijadii u soo baxday la wadaagay garsoorka ciidamada qalabka sida. Ku-xigeenka xeraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla dhexe Maxamed Xuseen Cumar Saney, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha ay ku xukunto dil toogasho oo qisaasta marxuumka ah.
Xafiiska xeraalinta eedeysanaha wuxuu ku soo eedeeyey aayadda 178aad ee Suuratulbaqara iyo qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, eedeysanahani dilka wuxuu u geystay si jees jees ah oo ku talagala oo kas ah oo weliba yacni aan gabasho lahayn. Eedeysane Mahad Daahir Caraale Maxamuud ayaa wuxuu u imaaday, Allah u naxariistee, Dable Nise Axmed Yuusuf Aadan Cawrama leh oo meel iska jiifo oo iska nasanayo. Taariikhdu markeed 12-kii bishii 12aad 2025, abbaara 9 saac ee bar galabnimo. Eedeysanaha ayaa wuxuu ku yidhi, "Gogasha iiga istaag." Balse Allah u naxariistee marxuumka jawaab kama siinine, waa iska aamusay. Kadib wuxuu sameeyey bistoolad biljam saarnayn ayuu la soo baxay, xabaduu raacsiistay. Askartii meesha la joogtay ee markhaatiyaasha ah maanta ayaa waxay yidhahdeen, "War ninkaan xabadda ka daa." Hadalkooda waxba kama soo qaadine, si toosuu u toogtay, xabadda wejigu kaga dhiftay. Mudane guddoomiye, garsoor maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha markay eediisa maxkamadda u jeedisay wuxuu ku dooday inuusan dilkaasi si bareera u geysan ee ahayd si kama ah. Balse dil kama ah dil la dhihi kara mahan dilkan, maxaa yeele bistoolada la soo baxo, ammaan la furto, xabad la raacsiiyo, la taago, qof wejiga looga dhifto, wax kama ah meeshaas ma jiraan. Waa ku talagal, weliba rabitaankiisuu ku sameeyey, asigoo og hubkaas inuu wax dilaayo ayuu si toos u toogtay. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, maxkamadda waxaan hor keennay markhaatiyaal ilaa laba markhaati ah. Labaduba waxay caddeeyeen in eedeysana Mahad Daahir oo u yimid, Allah u naxariistee, marxuum Nisa, marxuum Dawla Nisa Axmed Yuusuf Aadan, kuna yiri, "Meesha ka istaag." Kadibna marxuumku ka aamusay, sidaasna uu ku dilay. Labada markhaatiba waa isku raaceen. Markhaatigii koowaad Salaad wuxuu sheegay inuu bistooladda la soo baxay, xabad raacsiistay, kuna dhiftay. Sidoo kale isla markhaatiga labaad isla sidoo kaleo sheegay, wuxuu sheegay in eedeysanuu yimid, gogasha iga kac yiri, bistooladii la soo baxay, xabad raacsiistay, toogtay. Labada markhaati marka waxay caddaynaysaa hadalkooda hadal saxa inuu yahay, sababtoo ah waa iswaafaqeen, wax khilaaf ah kama jirin. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaa wax la yaab la ah in eedeysanuhu asigoo askariya haddana sarkaal xigeen ah uu dil bareera u geystay askariga uu xukumayay. Maxaa yeelay taliya unugu u yahay, waa u yimid, waa diliyey, waa ka cararayey, ma qaadin, wax gargaarna uma sameyn. Mudane guddoomiye, markhaatiyaasha maxkamadda su'aal badan ay weydiiyeen oo ah maxaa kalifay in hub lagu taago, laakiin waxaan filaya markhaatiyaasha qaarkood mid ka mid a wuxuu sheegay waa la kaftamayey. Hub kaftan ma galo, hub kaftan ma galo. Sidoo kale waxaa la yaab laha ee caddaynaya inuu dilkaani si bareera u geystay eedeysanuhu bistooladda marka uu la soo baxay ee ammaanka furay ee xabad raacsiiyey ee marxuumka uu ku dhiftay, caddayn intaasa ugu filan. Maxaa yeele dilkaas ma naqon karo dil kama ah. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysane Mahad Daahir Caraale Maxamuud wuxuu si bareera u dilay, wuxuu si bareera oo kasa u dilay, Allah u naxariistee, Dable Nise Axmed Yuusuf Aadan Cawramale. Dilkaasi wuxuu ka dhacay degmada Waaberi. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, maxkamadda waxaan hor keennay markhaatiyaal caddeynayo in dilkaasi ahay dil kas ah oo bareer ah oo si kasa weliba oo eedeysanu u geystay, oo ilaa laba markhaati ah. Waxaa jiray qiraal garsoorka uu ku qoray eedeysanaha, asigana uu ku sheegayo inuu dilkaasi gacantiisa u geystay. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan si cad u caddeynay in dembi dhacay eedeysanuhuna yahay qofkii galay si waafaqsan qodobka 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaas darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, maadaama eedeysane Mahad Daahir Caraale Maxamuud oo si bareer ah u dilay askari walaalkiis ah ee goob la joogay ee carro la jiifay ee weliba oo taliya unug u ahay, maxkamadda sharafta leh Waxaan ka codsanayaa in eedeysane Mahad Daahir Caraale Maxamuud ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaastii Allah u naxariistee marxuum Nisa Axmed Yuusuf Aadan Cawramale. Weliba maxkamadda waxaan ka codsanaya si deg dega inay ugu fuliso. Maxkamadduna waa maasanta.
Qareenka eedaysanaha oo dilkan ku tilmaamay mid kama ah ayaa xusay in ehelada labada dhinac ay ka heshiiyeen kiiskan. Muwakilkiisa ayuuna u codsaday in loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya.
Muna guddoomiye garsoal maxkamadda sharafta leh, Daahir waxaa lagu soo eedeeyey qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil kas ah. Markii eedda loo akhriya, asagana wuxuu ku jawaabay si waafaqsan qodobka 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Dood sharci aan ka qabaa doodaas oo ah ninkaasi walaalkay, Allah u naxariistay, dilkaasi iga dhacay kas igama ahayn, halka xafiiska xeer ilaalinta uu ku doodayo dilkaasi in uu kas ahaa. Nasiib wanaag, xafiiska xeer ilaalinta wuxuu hilmaansan yahay sharciga laftiisa wuxuu qorayaa ama qeexayaa ama qabaa dilka in markuu dil dhacay inuu saddex noqon karo: dil kama ah, dil kas ah iyo dil kas dhaaf. Sida marka ka muuqato qiraalka eedeysanaha, caddaymaha xafiiska maxkamadda uu soo gudbiyey ee u horeeya baaraha kiiska iyo markhaatiyaasha oo lafdhabar u ah kiiskan, ay cidda ugu mudan oo maanta wax laga weydiin kara markhaatiyaasha ay yihiin. Muna guddoomiye garsoal maxkamadda sharaftale, markii aan la barbar dhigno ama aan la akhrino qodobka 24aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliya, markaa fiirino dilkaasi ma oran karno waa kas, ma oran karno. Dil kas ah markii la geysanaya, marka uu dhaco, tiirarka laga rabo in lagu sugo waxaa ka mid a: kow, qofka dilaayo in ay ka dhaxayso cadaawad, inay ka dhaxayso. Mahad oo eedeysano ah iyo Axmed oo maanta marxuum oo cadaalad u baahan, kana cadaalad u baahan yahay, Allah u naxariisto, ma jirin lamana caddaynin wax cadaawad ah oo ka dhexeeyey. Dhammaanteen waa wada qirsanna. Waa tiirka labaade in qofkii uu niyeysto in qofkaasi uu soo dilo. Ma niyeysan buu ninka inaan ninkaa dilo. Markhaatiyaasha laftooda ma aysan sheegin tuhun ay ka qabeen ama horay ogaal ay ula socdeen in ninkaani uu raadsanayo ama wax uu ka sameeyey wax ka dhexeeyaan. Waa tiirka saddexaad in uu u diyaargaroobo qofkaasi dilkiisa u diyaargaroobo. Uma uusan diyaargaroobin. Taa waxaa meesha ka saarayo inuusan u diyaargaroobin. Gaariga uu ku imaaday eedeysanaha marka falka dhacayo ka horo waxaa iska lahaa oo furihiisa hayay oo waday marxuumka oo isku shaqo ahaayeen. Saa darteed dilkaasi marka meesha ka dhacay, muuna guddoomiye garsoal maxkamadda sharafta leh, annaga oo fiirinayna cadaaladda labada dhinac, ma oran karno dilkaasi wuxuu ku qotamaa 434 oo ictimaadayno qodobka 24aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo mar walba qodob kasta oo lasoo qaadanayo la raba in asaga basic looga dhigo. 434 waxaa ku qoran keliya ciqaabta qofkaasi mutusan, laakiin qodobka 24 xeerka ciqaabta wuxuu qeexayaa fal baa dhacay, sabab baa jirto, natiijaa ka dhalatay. Waxaa la dhahaa marka natiijada iyo falka dhacay sababiyada udhexaysa in la qeexo. Taasaa marka waxay ka dhalanaysaa qodobka lagu soo eedeynayo eedeysanaha. 400 marka 34 inuu maanta maxkamadda xafiiska la hor imaado ma ahayna, waxaa ahayd qodobka inuu ku dhiso eediisa 445. Caddaymaha u horreeye lasoo gudbiyey waxaan u horumaraynaa eedeysanaha suu qirsan yahay. Dilkaasi kama iga ahaa wuri walaalkay gacantaydu ku baxay, laakiin cadaawadna nagama dhexaynin, sabab aa maanta u dilan meesha ma yaalin. Markhaatiyaasha goobjoog ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa garanayo saraa'irka naga qarsoon, laakiin dawaahirka maantaan u jeedno markhaatiyaasha asal looga dhigaya. Labadu waxay isku raaceen in uusan jirin wax khilaafa ay hore u xaliyeen, in uusan jirin markaasi buuq taagnaa ama talos kugu imaadee la yidhi warmahaduu ninkan ka joog, inaysan jirin. Keliya meesha ay imaadeen ninkaan xabadda ku dhacda inay arkeen. Haddaan u raacno xafiiska xeelaalyaha laftiisa doodis, haddaan u raacno hataa baaraha kiiska iyo markhaatiyaasha waxay caddeeyeen ninkaa markuu uu dhintay inuusan cararin, baxsanin. Gaariga lagu qaaday asaga uu keenay, askarigii uu xukumayey uu ku yiri ninkaa isbitaal geey, asagana uu u tegey sargaalka xukumayey uu yiri falkaasaa iga dhacay, buskoodan uu ku wareejiyey, saasna uu iskugu dhiibay.
Sharcigu isugu dhiibay. Marka intaas isku dardarno baarihi kiiska iyo markhaatiyaashii, gudoomiye garsoorayaal, dooda xafiiska xeer ilaalinta waxay noqonaysaa malawaal bay noqonaysaa. 434 bata meesha uu ka baxaya. Taas haddaa kaga soo gudbo eedda xafiiska xeer ilaalinta iyo caddeymihiisa, gudoomiye garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha maanta maxkamadda hor joogo oo Mahad Daahir Caraale, si waafaqsan qodobka 162 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, dabeecaddiisa ina wax ka tartaara maxkamadda wax usoo gudbiyo. 2018-dii wuxuu ku biiray ciidamadu, ku biiray qaranka. Nabadda iyo ammaanka aan haysanno iyo dowladnimada dadkii u shaqeeyey ee keenay buu qeybta ka yahay. 8 sano iyo ka badan yuu u shaqaynayay qaranka, u shaqaynayay tan iyo maalinta ayada ilaa hadda maantayto oo eedan loo haysto oo Ilaahay ku sababay. Ma jirto wax taariikh ama rikoorka ugu jirto dil uu geystay, dhac uu geystay, dhaawac uu geystay, maxkamad la horgeeyey, midna ma jirto. Taa beddelkeeda asagaa waxaa ku yaallo dhaawac jirkiisa qaybo ka mida la jaray, dalka dibaddiisa loogu qaaday, uu u dhaawacmay, dhiiggiisa u shubay, qarankiisa uu u shubay. Taasaa marka waxay kuu caddaynaysaa inuusan ahayn qof ku suntan ama ku astaysan fudayd iyo in uu falalka noocaasa si fudud ku geysan karo. Inta haddaa kaga soo gudbo, muna guddoomiye garsoal, maxkamadda sharafta leh, waxaa rabaa inaan maxkamadda usoo gudbiyo heshiis laba darafa oo ehelada marxuumka Allah u naxariisto ay gaareen iyo ehelka marxuumka ay gaareen. Heshiiskaasi wuxuu ka soo baxay nootaayada Sunni Muqdisho oo ku taariikhaysan 29-ka bishii 12aad 2025 buu ku taariikhaysan yahay heshiiskaas. Mudane guddoomiye garsoal, wuxuu qeexayaa gacanta uu ku baxay marxuumka Allah u naxariista eedeysanaha in falkaasi dhacay labada dhinac bay ka xun yihiin, laga heshiiyey, diyadii ee xaqa u lahaa welidamkana qaybna la bixiyey oo la qaatay, qaybta dhimanna qaabka loo bixinayo ay warqadda ku qoran tahay, ayadana maxkamadda usoo gudbinaynaa. Maxkamadda inay naga aqbashana waa rajaynaynaa. Muna guddoomiye garsoal, maxkamadda sharafta, maadaama uu iska cadyahay kiiskan cadeymaha loo soo gudbiyey iyo nooca ay u taasho eedda xafiiska xeeraalinta si waafaqsan qodobka 119, waxaan rabaa in soo gabagabaysto. Maadaama xafiiska xeeraalinta uu saarnaa waajibaad sharci si waafaqsan qodobka 110, 114, 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo qeexayo in xafiiska ay khasab ku tahay fal markuu dhaco noocuu doono ha ahaado in uu waafajiyo qodobada sharciga ee loo dejiyey, inuu waafajiyo, uu qeexo dilkaasi ama falkaasi dhacay nooca uu yahay inuu qeexo. Maadaama uu ku guuldaraystay qodobada ayaga ah xafiiska xeerlaalinta, maadaama ay iska hor imaanayaan caddaymaha uu cuskaday falkan garmaqalka maxkamadda horteeda iyo eediisa ay iswaafaqin oo iska hor imaanayaan, iswaafaqsanayn, maadaama marxuumka dhintay Allah u naxariistay eedeysanuhu ay ahaayeen dad shaqa wadaag ahaa, muddona soo ahaa, aysan meesha yaalin saa caddaynay, markaasi duruuf sababi kartay ama baahi sababi kartay inuu dil kasa u geysto, maadaama maragyadii la horkeenay maxkamadda goobjoogga ahaa iyaguna aysan qeexin oo qirin dilkaasi kas buu ahaa, maadaama heshiis laga gaaray falkaasi dhacay, ehelada laba dhinacna ay wada fadhiisteen, welidamkiina uu ku qancay inuu qaato diyo uu qaato, maadaama uu yahay eedeysanuhu nin u soo halgamay qaranka, muddona u halgamayey, had lafteedana u dhaawacan, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa marka koowaad inay maxkamaddu ayido doodii aan u soo jeediyey difaacayga. Labo, in ay maxkamaddu aqbasho, ogolaato heshiiska aan usoo gudbinay oo ah in laga heshiiyey falkaasi dhacay. Qodobka saddexaad, in maxkamaddu wixii ciqaab oo fuulayso eedeysanaha ay u fududayso, xorriyaddiisana ay siiso. Maxkamaddu way mahadsanta.
Doodda waa dhegeysaysa moo?
Mudana guddoomiye, waa dhegeysanaya doodda. Wax aan jirin oo badanna waa lagu soo daray, sida inaan fakaday aniga oo aanan marxuumka macnaha aanan gurmad u fidin, xeraalyuhu iga been abuuray, Ilaahayna been u sheegay, na been uga sheegay.
Anaa gacanteeda ku qaaday, gacanteedan gaariga ku saaray. Labada nin oo hadda markhaatiga meesha fadhidana waa la weydiin karaa. Sarkaalka iga sarreeyey aniga oo shaqada iiga sarreeyey oo intaan wacay telefoonka aan ka wacay bastooladeeda aan u dhiibana waa la heli karaa. Haddana lambarkiisaan ku sii karaa, waa wici kartaa. Ma fakan, ma cararin, anaa gaariga saaray. Wuxuu sheegay xeer ilaaliyu inuu marxuumku dhex ku dhintay, beenuu ka sheegay. Laba isbitaala la geeyey, isbitaalkii labaada ku dhintay. Martiiniya la keenay, waa laga qaaday, Digfeera la geeyey. Asaguna meesha wuxuu la taagnay in oo meel dhexa ku dhintay. Anaa gurmadka u fidiyey, anaa gaariga saaray, anaa amray gaariga in la kiciyo. Mana cararin, bartii xabaddu ay iga kacday oo ninka walaalkay wax ku gaareen uu iigu yimid sarkaalka aniga aan waca, bartiiyaan bastooladda ugu dhiibay.
Waa fahanay. Adiga bacdama aa gurigaaga aad joogtid oo meel amniga aad joogtid, maxaa keenaya inaad biskooladda raaciso qorayga?
Mudana guddoomiye, bastooladda aniga xabadda ma raacin. Sidaan horey kuugu sheegay, waa soomana. Gudaha airboortkan shaqa u aaday, qof gobol ka soo duulay oo inaan diyaarad ka soo dejiyay aan rabaan gudaha u gala. Gaarigaan watay, baarista soko eyga meesha baabuurta lagu baaran bastooladda uga tagtay. Diyaaraddii inay soo daahday gobol kale u duushaa la ii sheegay. Gaariguna shaqow lahay. Yarkii aan waday oo walaalkay ahay oo xaaskiisa aan usoo qaadi rabay, waxaan ku iri, niyo taksigaan aan lacag siinaha, taksigaan qaado, aniga shaqaan aadaa, waa laabanaa. Meeshii bistoolada aan dhigtay waa ka soo martay, lambarkeeda bisaan iska fiiriya, waa iska soo qaatay. Waa soomana, been ku dari maayo. Meesha wax ka dhaceen bistoolad aniga xabad kuma raacsan. Markaan fikiray xabaddan bistooladeeda waxa geliyey, aan searchin u diro, gadaal u fikirayna halkaas meel oo gacanteeda ay uga baxday oo baaraha macnaha aan u dhiibtay booliiska inay xabaddaas geli karto aan aamino ma ahane, ma ogi aniga, mana gelin, korkiisana kuma raacsan. Aniga isaguna waa caddahay, waa madowda, maba aan isku qoonba.
Dadka meesha fadhiya waxay leeyihiin biskooladda waa raaciyey ninkan.
Ayakii allahood, laakiin aniga Allah samaystay, waa soomanahay. Korkiisa ninkaas xabad bistoolad aniga isaga dagaal inaan ugan raacsan inaan dagaalmo.
Maxkamadda maxaa ka dalbanaya?
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka dalbanaa, mudana guddoomiye, sida qareenkaygu oo hore uu sheegay, aniga 2008ken xabad iyo waxaan bilaabay dib u xoreynta dalka, ilaa yowman hada waa u taagana. 2008dii ilaa iyo hadda jaamacad ma baran, iskool ma baran, wax kale ma qabsan, dalkan u shaqaynayo, askari qaran aan ahaa. Intaas dhaawacyo kala gedisan iga soo gaaray, ilaa haddaan u taagana shaqada qaranka. Waa markii ugu horreyday wax iga dhaceen baa garoonkayga iyo dib haddii loo raaco maxkamad weligii lama keenin. Qof ma dilin, qof ma dhaawacin, qof ma dhicin, qof ma handadin, mid ma dulmin. Intaasna daacadan qaranka ugu shaqaynaya. Haddeertaana dhaawacaan u ahay. Inta bilood hadda aan xiran ahanay dhaawacaygii daawa ii socotay, fiis tarbiya ii socotay, xanuunaan dareema.
Intee laga hayaa?
Lugaan dhaawac ka ahay oo neerfo aan ka noqay oo lugan ka dhaawac ahay oo altri i go'ay oo dalka wax laiga qaban waayo, dibadda laiga qaaday oo laga soo celshay.
Maxaa kaaga dhacay?
Xabadaa iga dhaca, Shabaab iga dhifteen. Marka waxaan codsanaa intaas anoo qaranka usoo shaqeeyey, halkii qalada ugu horreeyey iga dhacana uu yahay qaladkan, maxkamadda sharafta leh ee qaranku inay cafiyeen, sifaalaha dembiga fududeeye la ii fiiriyo, xorriyadeyda la isiiyo, weliba maxkamaddu ay caafimaad ii dirto oo aan xanuunsanahay.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa gebagabada fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.